على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. هيهات هيهات لما توعدون، إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين. إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين. هيهات waxaa fogaaday, هيهات waxaa fogaaday, لما توعدون waxa laydinkugu goodini ayaa fogaaday. إن هي maba ahaba nolosha إلا حياتنا nolosheenna mooye الدنيا ee adduunyo. نموت waan dhimanaynaa, ونحيا waan noolaanaynaa, وما نحن ma nihin بمبعوثين kuwa lasoo bixinay oo lasoo saari ma nihin. إن هو maba aha ninkan idin digi إلا رجل nin weeye افترى abuurtay على الله alla dushii كذبا been ku abuurtay. وما نحن inaga ma nihin بمؤمنين kuwa u rumayni له rajulkan. قال wuxuu yidhi رب yaa Rabbi Rabbigayow انصرني ii hiili, ii gargaar, بما كذبون beeninta ii beeniyeen sababteed. قال alle wuxuu yidhi عما قليل muddo yar kadib ليصبحن waxay ahaanayaan نادمين kuwa qoomameeyey. فأخذتهم waxaa qabatay الصيحة qaylidii baa qabatay بالحق xaal ay xaq ku dheehan tahay. فجعلناهم waxaan ka yeelnay غثاء daadxoor. فبعدا فأبعدوا ama فأتبعوا waxaa la raaciyey بعدا fogaasho للقوم dad الظالمين gaalo ah. Waxaa noo dambeeyey qoladii Nuux markii la halaagay kadib, Allah subxaanahu wa tacaala qolo kale oo Nuux ka farcantay oo Nuux ku abtirsato inuu dhulka ku abuuro. Qoladaa rasuul in loo diray, Caadul Uula ayaa magacooda la dhihi jiray. Rasuulka loo dirana Huud ayuu ahaa. Nabiyullaahi Huud hadduu u tagayna siduu Nuux dhahoo kalu dhahay: Ilaahay caabuda, ilaah xaq lagu caabudo isaga ahayn ma jiro, war Ilaahay ka cabsada. Qoladii madaxda aheedee mar walba jawaabi jirtay waxay dhaheen ee Ilaahay beeniye ee aakhira la kulankeeda beeniye adduunyada lagu raaxeeyey, ninkani waa bini aadam idinkoo kale weeye. Waxaad idinka wax ka cuntaan buu wax ka cunaa, waxaad cabtaan buu wax ka cabbaa, wax uu idin dheeryaho ma laha. Isagaa rabaa inuu iska keengeeysiiyo. Haddaad adeecdiin bini aadan idinkoo kale ee waad khasaarteen. Wuxuu idinkugu goodinayaa markaad dhimatiin ood carro noqotaan oo lafa noqotiin in laydin soo bixini doono. Arrinkaa arrin jiro ma aha. هيهات هيهات لما توعدون. هيهات ismu ficil waa hayhaatada hore, midda dambena hayhaatada hore adkaynaysaa ee waxaa weeyaan بعيد عما بعيد حقا ما توعدون به أيها القوم. Wax fog wey waxaas, wax la ii sheegayo wax dhow ma aha, wax jiro ma aha. Ma qof dhintee oo lafa noqday baa lasoo noolayni oo naf la gelini oo lasoo istaajini? هيهات arrinkaa wuu fogaaday. هيهات wuu fogaaday. لما توعدون waxa la idinku yaboohayo oo ah in la idiin soo saari doono markaad dhimatiin ka gadaal idinkoo nool qubuurtiina in laidinka soo bixin doono. Arrintaa arrin fog waa, arrintaas arrin jirto ma aha, arrin la suuraysan karo ma aha. Nolosha waxay dhaheen sideedaba waa un adduunyada bis, nolol dambe ma jirto. Hataa haddaad dhimato nolol dambe oo lagu soo noolaynaya ma jirto. إن هي إلا حياتنا الدنيا inta aan adduunka joogno unbaan nool nahay. Waan dhimanaynaa waana noolaanaynaa. Waxay ka wadaan aabadeennaa dhimani, wiilashiina way noolaanayaan, jiil baa isbedeli un bes. Dadkii hore waaweynaa baa dhammaanay, dad yaryaroo kala bilaabanay. نموت waan dhimanaynaa, ونحيا waan noolaanaynaa. Qayb annaga naga midana way dhimani, qayb annaga naga midana way noolaanay. Dabiicaddaana saa keeni, marna waa la dhintaa, marna waa la noolaadaa. Laakiin qof dhinte in lasoo noolaynaya isagoo lafa baaliyoobe noqde, taa wax jiro mani ma aha. وما نحن بمبعوثين annaga kuwa la soo saari ma nihin. وما نحن بمخرجين أحياء مرة أخرى. Noloshan adduunya nolol aan ahayn oo ka dambeysoo nala noolaynaya ma jirtay dheh. Ninkan Waa rasuul baan ahay idin leeyahay, idin yeeriye, iimaanka idinkugu yeeri. Waa nin Ilaahay korkiisa ku been abuuranayo. Innagana ma nihin kuwa u rumayni waxa uu sheeganayo rasuulnimada ah. Ilaahaa isoo dire, Ilaahaan fariin ka wadaa, cadaabaan idinkaga digaya. Arrimahan uu sheegayo arrimaha annaga aanu rumaynayno ma aha. Xaaladda meesha markay gaartay, rasuulka Alla baryuu galay sida Nabi Nuuxba Ilaahay uu weydiisto. Wuxuu yidhi: "Rabbi insurnii calayhim bisababi takdiibihim lii." Rabbi ow ii hiili, ii gargaar, beeninta ay ii beeniyeen sababteeda iigu hiili. Allaha u jawaabay, wuxuu yidhi Allah: "Camaa qaliilin layusbixunna naadimiin." Bacda zamanin qariibin, muddo dhow kadib, sayasiiru haaulaa'i almukadibuuna naadimiin. Dadka hadda beeninayo rasuulka iyo xaqa beeninaya, waqti dhow kadib kuwa qoomameeyo ayay noqoni doonaan. Qoomaynti waatan way dhacday. Fa akhadathum sayxatu, isla markiiba reer Tamuud ay ahaayeen kuwan dambe, isla markiiba waxaa qabtay hanqar. Maya, waa ree Caad baan weli ku dhex jirnaa. Fa akhadathum, waxaa qabatay, asayxa, jaa'athum sayxatun shadiida maca riixin, qayli iyo dabeel iswadato ayaa u imaatay. Way halaagtay, way dhammaadeen dhammaantood, waxay noqdeen daadxoor oo kale. Waxaa looga shabahayaa daadxoor, waxaa la lahaa daadka biyaha markuu imaado qashinka iyo abuurta labada dhinac kala mari, kaasaa lahaa. Nacfi la'aanta iyo waxtar la'aanta iyo awood xumada yay ka shabahaan. Gusaa'an, daadxoor ayay noqdeen. Fa bucdan lilqowmi aalimiin. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay naxariista Alle ha ka dheeriyo qoladaas. Uma ansha'naa min bacdihim quruunan aakhariin. Hayhaata waxaa fogaaday, hayhaata waxaa fogaaday, limaa tuucaduuna, waxaa laydinku goodiyey. In hiya, maba ahaba nolosha, ilaa xayaatunaa, nolosheenna mooye, addunyaa ee adduunyo. Namuutu, waan dhimanaynaa, wanaxyaa, waan noolaanaynaa. Wamaa naxnu, ma nihin, bimabcuuhiina, kuwa la soo saari ma nihin. In huwa, maba ahaba rajulkan, ilaa rajulu, nin un weeye, iftaraa, abuurtay, cala Allaahi, Alla dushii, kadiban, been ku abuurtay. Wamaa naxnu, ma nihin annaga, bimu'miniina, kuwa u rumaynin, lahu, rajulkan. Qaala, wuxuu yidhi rasuulkii: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, unsurnii, ii gargaar, bimaa kadabuuni, bisababi takdiibihim, beeninta ay beeniyeen sababteeda iigu hiili. Qaala, Alle wuxuu yidhi asagoo dacwadiisa ajiibayo: Camaa qaliilin, bacda qaliilin, muddo kadib, layusbixunna, waxay ahaani doonaan, mudaaricii nuun tawkiidka lala xiriiriyo, naadimiina, kuwa qoomamay oo arrinta ka shallaayay noqoni doonaan. Maxaa lagu wataa ka gaari doontaa. Fa akhadathum, markiiba waxaa qabatay, asayxatu, qaylidii hanqar, dabeel iyo qayli iswato, dabeel shishanqarayso ayaa lagu sii daayay. 8 maalmood bay dhulka ku garaacaysay. Timir kor iyo gadaal laga gooyo kale ayagoo ah ayay dhulka oga tagtay. Sayxada bilxaqi, ciyaar ciyaar ma aheene, xaq iyo dhab bay ku dheehneen, cadaalad bayna ahayd insaan loo halaago. Fajacalnaahum, waxaan ka yeelnay, guhaa'an ka guhaa'i, daad xoor oo kale. Fa bucdan, fa utbicuu, waxaa la raaciyey, bucdan, fogaasho, lilqowmi aalimiina, qowm daalimiina. Fa abcad Allahu, Alla ha fogeeyo, bucdan, fogeyn Alla ha fogeeyo, lilqowmi daalimiina, qolo gaala ah. Uma ansha'naa, waan abuurnay, min bacdihim, gadaashooda, quruunan aakhariina, kuwa kale. Maa tasbiqu, ma hormarto, min ummatin, ummad, ajalahaa, muddadeedii iyo waqtigii loo qabtay kama hormarto, walaa yastaakhiruuna, mana kadib dhacaan. Uma arsalnaa, waan dirnay, rusulanaa, rususheenna, tatraa, xaal ay tahay tu isdaba joog ah, israacraacsan. Kulamaa jaa'a, markasta oo ay u imaado, ummatan, ummad, rasuuluhaa, rasuulkeedii markuu u imaado, kadabuuhu, rasuulka way beeninayeen. Fa atbacnaa, waxaan raacsiinay, bacdahum, qaarkooda, bacdan, qaarka kale. Wajacalnaahum, waxaan ka yeelnay, axaadiida, sheeka reeb, wax laga sheekaysto. Fa bucdan, fa abcad Allaahu, Alla ha fogeeyo, bucdan, fogeyn, liqowmin, qolo, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qoladii ree Caad markii la halaagay kadib, qolo kale ayaan haddana dhulka ku abuurnay. Qoladaas waxaa la lahaa Caadu Thaani, Thamuudna waa la lahaa. Qoladaa ayaga sidii oo kale unbay maaragtay ayagana noqdeen. Horta guud ahaanba ummado badan baa ree Caad ka dambeeyey. Qowmu Luud baa ka dambeeyey, qowmu Shucayb baa ka dambeeyey, qowmu Ayuub baa ka dambeeyey, Yuunis baa ka dambeeyey. Nebiyaashaas oo dhan, aqwaamtii loo diro oo dhan baa ka wada dambeeyey. Maa tasbiqu min ummatin ajalaha wamaa yastaakhiruun. Allah wuxuu leeyahay ummad ma kadib marayso, ma ka hor marayso waktigeedii loo Ummad walba xilligay leedahay ay dhaafaynin. Ummad wakhtigeedii ka hormari ma jirin, ummad kadib dhicina ma jirin. Maa tasbiqu min ummatin ajalaha wamaa yastaakhiruun. Ummadahaasoo idin noocaasay wada ahaayeen. Allah wuxuu leeyahay, rususheenna ayaan dirnay, ummadahaasaan u dirnay, barkooda barka kalu raacsanaa. Mid markuu sii tegayo rasuul uu sii dhimanayo, rasuul kale laga soo daba saaray. Rasuul walba ummadii markuu u imaadaba way beenin jireen. Oka sunnadii Alle saasay ahayd. Kulamaa jaa'a ummatan rasuuluhaa kadabuuhu. Rasuulka u imaado way beenini jireen. Waa siduu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ummadaha la ii bandhigu dhaha, waxaan arkuu dhahay nabi dad yar ay la socdaan, nabi laba ay la socoto, nabi cid la socotaba, rasuul cid la socotaba ay jirin ayaan arkay, ayuu yidhi, oo cid iskor raacdaba aan jirin. Mar walbaba xaqa saasaa loo diidi jiray, inta diidi ayaana badneed mar walbaba. Allah wuxuu leeyahay, faatbacnaa bacdahum bacdan bilhalaaki wadimaa. Halaag baa ayagina qaarkood qaarka kale loo raaciyey. Reer Nuux baa waxaa lagu halaagay duufaan. Caad qoladaas la dhaho ayaa waxaa lagu halaagay dabeel. Thamuuda waxaa lagu halaagay anqar iyo qaylo. Saasaan u raacnay. Wajacalnaahum axaadiida, sida Qur-aanku uga sheekaynaya, sheeko unbay noqotay bis arrintooda. Wajacalnaaha axaadiida liman bacdahum, dadka ka dambeeya arrin ay ku sheekaystaan. Reer Thamuudaa saa loo halaagay, reer Caadaa sidaa loo halaagay, sidaa una dhaho bay noqdeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay ha fogeeyo kuwa qolada aanan rumaynaynin rususha oon adeecaynin. Uma ansha'naa, waxaan abuurnay, min bacdihim, gadaashooda, quruunan, qarniyaalo ayaan abuurnay, ummado badan, quruunta oo aakhariina kale. Maa tasbiqu, ma ay ka hormaraynin, min ummatin, ummad, ajalahaa, muddadeedii, muddadii loo xadiday, alwaqti almaxduud lihalaakiha, wamaa yastaakhiruuna, mana ay ka dib dhacaynin. Uma arsalnaa, waan dirnay, rusulanaa, rususheennii, tatraa, ayadoo isdaba joog oo israacraacsan. Tatran iyo tatraa laba qiro waay. Tatran markii la dhaho maalayansarif ay noqonay, tatraa markii la dhahana, tatraa markii la dhaho waxay noqonaysaa maalayansarif, tatran markii la dhahana musarif ay noqonay. Kulamaa jaa ummatan rasuuluhaa, jaa facalkeeda rasuuludaa dambe. Kulamaa jaa, mar walba uu imaado, ummatan, ummad, rasuuluhaa, rasuulkeedii markuu u imaado, kadabuuhu, way beeninayeen rasuulka. Faatbacnaa, waxaan raacsiinay, bacdahum, qaarkooda, bacdan, qaarka kale, halaaga iyo isdabajoogooda. Kuwanaa la halaagi, kuwii ka dambeeyaa la halaagi, kuwii ka dambeeyaa la halaagi. Waa sidaa. Wajacalnaahum, waxaan ka yeelnay, axaadiida, sheeka reeb un bis, wax dadka ka dambeeya ay ku cibro qaataan oo ay ka sheekaystaan. Sidaasay noqdeen. Fabucdan, faabcad Allahu, Alla ha fogeeyo, bucdan, fogey, liqowmin, qolo, laa yu'minuuna, rususha aan rumaynaynin. Uma arsalnaa, waxaan dirnay, Muusaa, Nabi Muuse, iyo wa akhaahu, walaalkii Haaruuna ahaa walaalka, biaayaatinaa, aayadaheenaan la dirnay, wa suldaanin, xujo, mubiinin, cad. Ilaa Fircawna, mujrimkaa Fircoone ayaan u dirnay, Masar xaakimkeeda ahaa, wa mala'ihi, jamaacadiisii sare ayaan u dirnay. Fastakbaruu, way iskibriyeen, wa kaanuu, waxay ahaayeen, qowman, dad, caaliina, isa sarraysiiyo. Faqaaluu, waxay dhaheen, anu'minu, ma waxaan u rumaynaynaa, libasharayni, laba bini aadan eh oo midlinaa, innagoo kale ah, wa qowmuhumaa, tolkoodana, caabiduuna lanaa, annaga ayaabay addoomma noo yihiin, na adeecaan. Fakadabuuhumaa, labadii rasuul way beeniyeen. Fakaanuu, waxay ahaadeen, min almuhlakiina, kuwa la halaago. Wallaahi laqad aataynaa Muusaa, Nabi Muuse waxaan siinay, alkitaaba, Towreed ayaan siinay, lacallahum yahtaduuna, reer Bani Israa'iil inay ku hanuunaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, markaa kadib Nabiyullaahi Muuse ayaan dirnay, walaalkii Haaruunna waan ku xoojinnay. Nabi Muuse rasuul laga dhigay. Nabi Muuse waxaa loo diray Fircoon. Fircoon iyo isagana horay isu garanayeen, gurigiisuu ku soo koray, wuu yaqaanaa dhaqankiisa, siduu dadka u kawani jiro, u musbaari jiro u aqaanaa, cadowtinimadiisa iyo gaalnimadiisa meeshay gaarsiisantuu garanayaa. Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi, Ilaahayow, waxaad igu qabtaa walaalkay rasuul iiga dhig, asagaa iga fasiixo badan, huwa afsaxu minii lisaanan, isagaa iga faseexo badane. Asaga laftii fasiixu ahaa Nabiyullaahi Muuse. Inuu fasiixa waxaa ku garanaya afsaxu buu dhahay, macnaha waxaa weye ismu tafdiil waay. Asaga laftii faseexa la'aan mehe, laakiin Muuse kasii, Haaruun baa yaa kasii fasaaxo badnaa. Nabiyullaahi Haaruun rasuul iiga dhigoo i raaci, saasuu yidhi. Codsigaa ayuu keensaday. Calaacal lagu qadimo, wuxuu yidhi, aniga nin baan ka dilay, inay i beeniyaan baan ka yaabayaa.
Waxaan ka cabsanayaa inay i diidaane, igu xooji walaalkii. Sanashuddu cadudaka biakhiika, alle garabkaaga waxaan ku xoojinay walaalkaa. Wanajcalu lakumaa sultaanan falaa yasiluuna ilaykumaa biaayaatina antumaa waman ittabacakum alghaalibuun. Idinkii inta idin raacda adkaanaya, orda israaca, saasaa la yidhi labadoodaba. Allah wuxuu leeyahay, waxaan la dirnay Nabi Muuse iyo walaalkiis Haaruunba biaayaatina, aayadihii sagaalka ahaa. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin, Suuratu Isra aad ku soo marteen. Alcasa, ushii halaqka noqonaysa, alyad, gacantii aftiimaysa, jaraadkii ayaxii lagu sii daayay, alqumal, injirtii, dafaadic rax, addamu, dhiiggii, altuufaan, assinuun wanaqsi min athamaraat, arrimahaasaa lagu sii daayay. Xujooyin ayaan dirnay, xujooyinkaasoo dadka mu'miniinta ee quluubtooda ay u hoggaansamayaan. Wa sultaanin mubiinin, xujo cad ayaan raacinay. Intee loo diray marka? Ilaa Fircawna, Fircoon ninka la dhaho ayaa loo diray. Arsalnaahumaa ilaa Fircawna, Masar xaakimkeeda ahaa, iyo wa mala'ihi, ashraafu qowmihi, qoladaas Fircoon uu madaxda u ahaa, dadkii isaga ku xixigay ee sare. Fastakbaruu can iliimaani biMuusa wa akhiihi, waxay iska kibriyeen Nabi Muuse inay rumeeyaan, walaalkiisu Haaruun oo rasuule inay rumeeyaan. Arrinkaasay iska kibriyeen. Waxay noqdeen qolo isdheeraysiiyo. Caaliin waxaa way waa isdheeraysiinayaan. Wa kaanuu qowman mutadaawiliina cani innaasi qaahiriina lahum bidulmi. Dadka waxay ku qasbayeen oo ku haysteen dulmi iyo gardarro. Qolada ayaga waxay dhaheen hadalkoodii waa kane: ma waxaan u rumaynaynaa laba fardi oo innagoo kale ah, war laba qof oo innagoo kale ah maxaan oga rumaynaynaa? Qoomkooda reer Bani Israa'iil bay u jeedaane, taxta imratina mudiicuuna mutadalliluuna lanaa. Qolada ay ka dhasheen oo reer Bani Israa'iilna annagay noo dulaysan yihiin, annagay noo hoos joogaan, annagaa xukunnaa, gowracnaa, saan doonnaa ka yeelnaa, gabdhahoodaan gumaysanaa, wiilashoodaan gowracnaa, marba nooc baan marinay. Qoomkoodina annagaa addoommo noo yihiin, labadooda maxay tarayaan? Fakadabuuhumaa, way beeniyeen. Waxa ay la imaadeen oo dhanna way beeniyeen. Jasahoodii muxuu noqday? Dadka la halaago oo bilqaraqi filbaxri, badda biyaheeda la raaciyay noqdeen. Fircoon iyo waad garanaysaan iyo ehelkiis iyo dadkii la socday. Naar ayaana nis hore iyo nis dambaba loo bandhigayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, markii ayaga la halaagay kadib, Nabiyullaahi Muuse waxaan siinay kitaab Towreed la dhaho, qoomkiisa si ay xaqa ugu hanuunaan. Markuu Fircoon noolaa Towreed lama soo dejinin. Towreed waxaa la soo dejiyey Fircoon markuu halaagsamay oo reer Bani Israa'iil badda ay ka gudbeen oo ayaga iyo Muuse ay isu soo hareen iyo Haaruun, ee ayagana ay dhibka faraha badan samayn jireen, markaasaa la soo dejiyey. Laakiin intuu Fircoon noolaa Towreed lama soo dejinin. Xujooyinkan Fircoon lagula xujaytame ee la hordhigay Towreed kuma jirin. Markaa Towreed dib baa laga soo dejiyey markuu halaagsamay kadib. Uma arsalnaa, ummadaha halaagooda ka gadaal, arsalnaa, waxaan dirnay Muusa, Nabi Muuse, ululcasmi uu ka mid ahaa, wa akhaahu, walaalkiisa oo Haaruun ana waan dirnay, Haaruuna ah, walaalkiisii Haaruun ahana waan dirnay. Biaayaatinaa, aayadaheenna ayaan la dirnay, wa suldaanin, xujo, mubiinin, cad oo qulubta ay u hoggaansamay oo la diidi karinba. Gacan jeebka sidaa loo gelinaya ayadoo cad imaanayso, ul la wato oo dhulka la dhigaayo mas halaq ay noqonayso, arrimo la yaab leh oo quluubta aad u wada hoggaansamay oo la diidi karin ayaa loo diray oo la raaciyey. Ilaa Fircawna, Fircoon ayaa loo diray, xaakimu Masar, wa mala'ihi, qoladiisii sare. Fastakbaruu, Fircoon iyo qoladiiba way iskibriyeen. Iimaan ay rumeeyaan Muuse iyo walaalkiis yay iska kibriyeen. Wa kaanuu, waxay ahaadeen, qowman, dad, caaliina, isa sarraysiina, isdheeraysiina, oo dadka inay ka sarreeyaan ismooday, waxbana kama sarreeyaan. Faqaaluu, waxay dhaheen hadalkoodii waa kane: anu'minu, ma waxaanu rumaynaynaa, libasharayni, laba fardi oo midlinaa, innagoo kale ah, laba qof oo innagoo kale ah miyaa waxay wataan aanu rumaynaynaa? Wa qowmuhumaa, dadkoodina iyo tolkii ay ka dhasheenna, caabiduuna lanaa, annagay addoommo noo yihiin, annagayna adeecsan yihiin, annagay racyad noo yihiin, annagayna hoos joogaan. Fakadabuuhumaa, way beeniyeen labadii rasuuloo qiimaha badnaa bay beeniyeen. Fakaanuu, Fircoon iyo ehelkii waxay ahaadeen, min almuhlakiina, kuwa la halaago kuwa ka mid ah. Wallaahi laqad aataynaa Muusa, Muuse waxaan siinay, alkitaaba, Towreed, lacallahum yahtaduuna, inay hanuunaan reer Bani Israa'iil ayaan kitaabkaa u soo dejinnay. Wajacalnaa, waxaan Ibna Maryama, Maryamo wiilkeedii, iyo wa ummahu, hooyadiisii Maryamo ahee, aayatan, calaamad Ilaahay towxiidkiisa lagu garta ayaa ka dhigay. Wa aawaynaahumaa, waxaan u dunnay, ilaa rabwatin, meel taag ah, daati qaraarin, degitaan u saaxiiba, meel sugan la degi kara ah, iyo wa maciinin, il burqani oo biyo ah. Allah subxaana wa tacaala qisooyinkiibuu weli wadaayo. Wuxuu leeyahay Ciisihii ina Maryamo ahaa, mar walba ibnu Maryama la raaciyaa Ciise. Waxa saa loo leeyahana qolabaa ku gaalowdo, waxay dhaheen Ilaahay wiilkiisa waay, tii baa la diidan yahay. Ciise ibnullaahi ma ahee, ibnu Maryamo waay, Maryamo wiilkeeda way. Asag iyo hooyadiisaba waxaan ka dhignay calaama daalla calaa qudratina, calaamad tusinayso dadka awoodda aan leenahu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Sababtoo ah waxa weeyaan waxaan ka abuurnu leeyahay Allah subxaana wa tacaala min gayri abin, aabba la'aan baa la abuura Ciise. Awood Ilaahay weeyaan, Ilaahay baa awooddiisa dadka tusaya, waxay ku waana qaataan weeyaan. Wajacalnaa lahumaa ma'waa fii makaanin murtaficin min alardi, meel dhulka ka mid ahoo sarrayso oo dabeel qabow leh iyo leer qabow, meeshaasaa la geeyey. Meel kulul oo lagu huray aan ahayn ayaa la dejiyey. Daati qaraarin wa maciin, Allah subxaana wa tacaala waa meel lagu sugnaani karo, waa meel biyo socdaan leh, biyo dareerayaan ayay leedahay. Daahirin lilcuyuuni, Baytulmaqdis meel u dhow bay ahayd. Timirna way leedahay, geed timireed waa kay qabsatay markay umulaysay. Wahuzii ilayki bijidci nakla, waa kii la dhahay dogobkaa timirta saa u gilgil, tusaaqid calayki rudaban janiya, timir qoyan baa kuu soo daadanaya. Fakulii washrabii, timirtana cun, isha biyaha ee burqanay hoostaadana cab, waqarrii caynan, ilmahan aad dhashana ku ilqabowso, saasaa la yidhi. Wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda, iyo wa ummahu, hooyadiisa Maryamo ahee dhashaba, aayatan, calaamad lagu garto awooddeenna ayaa ka yeelnay tusinayso. Wa aawaynaahumaa, waxaan u dunnay, ilaa rabwatin, meel taag ah, daati qaraarin, sugnaasho u saaxibe, iyo wamaciinin, biyo macaan. Yaa ayuha rusulu, rusulay, kuluu cuna, min alطayibaati, waxyaalaha wanaagsan, wacmaluu, camalfala, saalixan, camal wanaagsan camalfala. Innii aniga bimaa tacmaluun, waxaad camalfalaysaan, caliimun, mid og baan ahay. Wa ina haadihi, tani, ummatukum, diintiinni weeye, ayuha rusul, ummatan waaxida, hal diin xaal ay tahay. Wa ana rabbukum, rabbigiini baan ahay, fattaquuni, aniga iska ka ilaaliya, iga cabsada. Allah subxaana wa tacaala rusushii buu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay Allah: kuluu min ayibi risqi alxalaal, risqiga xalaasha ee dayibka ah cuna rusuley. Rususha risqiga xalaasha ahee cuna la dhahaana mu'miniinta la faray. Waa kii nabiga lahaa Ilaahay mu'miniinta wuxuu faray bimaa amara bihi lmursaliin, kuwii la soo diray wuxuu faray. Xadiidka arbaciinka ku yaalla garanaysaa. Rusushina waxaa la faray dayib inay cunaan, wax xalaal. Wacmaluu saalixan, acmaal saalixa inaad samaysaan. Allah wuxuu yidhi: innii bimaa tacmaluuna caliim, waxaad camalfalaysaan oo camal leh aniga waan u jeedaa, waan ogahay, wax iga qarsoon ma laha. Khitaabka aayadda wuxuu u dhacayaa rususha idil buu u dhacayaa, atbaacdoodina waa la mid wuu u dhacayaa. Aayaddanna waxay daliil u tahay xalaasha oo la cuno waxay kuu kaalmaynaysaa acmaasha saalixada ah. Xaaraamta oo la cuno ciribteeda dambana waxaa weeyaan hoog baa ku sugan iyo halaag. Waxaa ka mid eh raddu ducaa, baryada aad Ilaahay baryaysa in la aqbali waayo. Qof walba marka waxaa laga doonayaa oo muslim oo mu'min oo khaalis ah inuu Ilaahay ka cabsado, xaaraanta cunisteeda iyo cabiddeeda iyo xirashadeeda uu iska ilaaliyo. Xaaraan oo idil inuu ka soo bannaanka ka maro ayaa la doonayaa. Waxa aad cunayso inaad iska fiiriso, waxa aad cabbayso inaad iska fiiriso, dharka aad xiranayso inaad iska fiiriso, goosha aad ku seexanayso inaad iska fiiriso, ayu noocin, meel walbaba xaaraanta inaad iska ilaalisaa la doonayaa. Ilmahaada waxaad siini iyo xaaskaaga inuu xalaal noqdaa la doonayaa. Xaaraan inaadan siinin ood ka ilaalisaa la doonayaa. Haddii xalaal aad cunto, waad badbaadaysaa adduun iyo aakharaba. Owlaadda iyo ehelkana dhammaanna way kuu badbaadayaan, aafooyinka dhici baad ka badbaadi, wax walbaad ka badbaadi. Laakiin haddaad xaaraan siiso, musiibooyinka iyo mar walba waxa dhacana wuu kugu dhacayaa. Dhinaca kalena cirib fiican ma yeelanaysid adiga reerkaaga midnaba, maadaama aad cuntay xaaraan. Camal saalixana ma qaban kartidba, oo camalka saalixa waxaa kugu kaalmayni lahaa xalaasha cunitaankeeda. Wuxuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam nin basaasan oo booraysan. Qofka saa u basaasan oo booraysanna baryadii waa la aqbalaa. Wamaca daalika haddana musaafir ee qofka musaafirka eena baryadiisa waa la aqbalaa. Gacmaha kor u.
Taagi markii gacmaha kor loo taagana baryada waa la aqbalaa. Yaa Rabbi, yaa Rabbi le weliba asmaada Ilaahay marka lagu baryana Ilaahay wuu aqbalaa. Asbaabtii ducada lagu aqbalayo dhanaa laga helay. Haddana waxaa la yidhi: fa annaa yustajaabu, see looga ajiibaa? Sababta madcamkiisii, malbaskiisii iyo dhammaan baa wada xaaraanta. Marka dadkiina maanta saasay u bateen. Qof walbo waxaa la doonayaa waxaad cunayay iyo waxaad xiran tahay dhammaan inaad iska eegto, inaad iska fiirisaa la doonayaa. Xalaasha inaad cunto, xalaasha quudato ayaa qof walbo lagaa rabaa. Inaad xaaraanta dhex gasho lama rabo, nooc walbay kugu soo geliba. Shayga hadduu wax shubahaad galana ka tag, xaaraanta uu raacay. Haddaad ka shakido mar ma xalaal baa mise waa xaaraan, haddaad istaabto waxa xalaasha aad dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, kan waa ka shakisee dhinac ka mar. Yaa ayuha rusulu, rusulay, kuluu cuna min adayibaati, waxyaalaha xalaashee cuna, wacmaluu saalixan, camal wanaagsan camal fala. Innii aniga bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, caliim. Waxyaalaha dhibaatooyinka ahee qofka xaaraanta markuu cuna ka soo gaaray waxaa ka mid eh baryada uu baryayo in la aqbali waayo. Taa keliya ku filanba, sababto ah bini aadanaad tahay, makhluuq daciifaa tahay, baryada Ilaahay maba ka maarmaysidba. Darfata cayn, il intisaa laga dhaho Ilahay ma ka maarmaysid. Haddiiba marba Ilaahay baryadiisiiba laga aqbali waayey, wax kuu dhiman mabaleba, taa bisa kaa takhallusiba. Wa ina haadihi tanay ummatukum, diintiini weeye rusulay, ummatan waaxida, hal umma xaal ay tahay. Yaa macshara alambiyaa, diinta ambiyadoo dhan waa hal diin, wa huwa alislaam, diintaa weeyaan. Wa ana rabbukum, aniga rabbigiini baan ahay, fattaquuni biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahihi. Waxyaalaha aan aniga idinka canaanto ka jooga, waxaan idin farana la imaada. Fataqadacuu, way googooyeen, amrahum, diintoodii iyo taladoodii, baynahum, dhexdooda aheed, zuburan, ayagoo ah kooxa kooxa. Kullu xisbin, xisbi walbaba, farixuuna bimaa ladayhim, agtooda waxa ahaaday ku faraxsan yihiin. Fadarhum, iskaga tag, fii kamratihim, baadinimadooda ayagoo ku sugan, xataa xiinin, waqti ilaa laga gaaro. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadkii atbaacda ahaa ee rususha ka dambeeyey diintii bay ku kala tageen, axzaab iyo shiic, laamalaamay noqdeen iyo gobolgobol. Diintoodii waxay ka yeeleen adyaan, diintii hal aheyd adyaan, diimay ka dhigeen, ayadoo la amray bilijtimaac, aruur iyo kulan iyo wuxdaa la amray dadka inay isku xirnaadaan, inay isku duubmaan, inay midoobaan, kelimadooda inay mid ahaato. Sidaa safka markay gelayaan hal saf saa ay garbaha soo saarayaan, markay soomayaan hal mar ay soomayaan, hal mar ay afurayaan. Nooca loogu talagalay waa sidaa, kelimadooda inay mid ahaato, imaamkooda mid ahaado, oo ayagoo dhan noocaasaa loogu talagalay. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay axzaab iyo koox koox ayay kala noqdeen. Kullu xisbin, xisbi walbaba, bimaa ladayhim farixuun, qolo walba ra'yigooda cajabgeliyey, ra'yigooda ayaa cajabgeliyey. Waxayna sheeganayaan cidda ayaga ku horjeedo baatil inay tahay. Aayaddan waxay ka digaysaa taxasub waxa la dhaho iyo tafaruq fi diin, diinta dhexdeeda in xisbi xisbi lagu noqdo, kooxa kooxa in lagu noqdo, lagu kala tago, arrintaasay ka digaysaa aayaddani. Fataqadacuu fadarhum, iskaga tag, fii kamratihim, Nabi Maxamedow ka tag baadinimadooda ayagoo ku sugan iyo jahligooda, xaqa ay jaahil ka yihiin oo ka dhunsan yihiin, ilaa cadaab uu uga soo degay, xataa xiinin, ilaa cadaab uu uga soo degay iskaga tag adiga. Fataqadacuu, way ka go'een, amrahum, taladoodii bay googooyeen, baynahum, dhexdooda ahaatay, waa diintiye, zuburan, ayagoo ah kooxa kooxa. Kullu xisbin, xisbi walbaba, farixuuna bimaa ladayhim, agtooda waxaa ahaaday ayay ku faraxsan yihiin. Fadarhum, iskaga tag, fii kamratihim, baadinimadooda dhexdeeda ayagoo ku sugan, xataa xiinin, ilaa laga gaaro muddo, ilaa laga gaaro. Ayaxsabuuna, ma waxay u malaynayaan, annamaa waxaan numiduhum aan siinayno bihi maaga min maalin maxaa uu yahay iyo baniina khayran lahum inuu yahay bay u malaynayaan, ama nusaaricu lahum fi lkhayraat, khayr ayaga ay lahaayeen aanu soo dedejinay inuu yaho may malaynayaan. Bal laa yashkuruuna, ma garanayaan. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay gaalada xoolaa la siiyey, owlaad baa la siiyey, caafimaad baa la siiyey, ma waxay u malaynayaan dedejintaa loo soo dedejiyey wax ayaga khayr u bay u malaynayaan, oo xaq ayaga ay lahaayeen iyo wax ay muteenoo aakharana uu wax u jiro hadda loo soo dedejiyey, ma saasay malaynayaan? Waxaan ugu soo dedejinnay fitnaan ugu soo dedejinnay iyo istidraaj. Waxaa dayuuradaha ay ugu dabaaldegayaan oo maraakiibta iyo balaayada ay u saaran yihiin waxaa weeyaan istidraaj, waa la sabaansabayaa. Walaakinahum laa yuxsinuun, ma dareemayaan buu leey, laa Waxay u haastaanba qiimo ay leeyihiin in loo siiyey. Ayaxsabuuna, gaaladana waxay u malaynayaan, annamaa numiduhum, waxa aan ayaga u siyaadinay oon siinay, bihi maaga, min maalin wa baniina, maal iyo wiilal ah, nusaaricu lahum, inaan ula soo degdegnay, fil khayraati, khayr iyo ayaga wax ay lahaayeenoo loo soo hormariyey bay u malaynayaan. Bal laa yashcuruuna, ma garanayaan. Ina aladiina, qolada, hum ayaga, mushfiquuna, cabsanaya oo jariircoonaya, min khashyati rabbihim, rabbigooda cabsidiisa daraaddeed. Waaladiina kuwa hum ayaga yu'minuuna, rumaynaya, biaayaati rabbihim, rabbigood aayadihii. Waaladiina mu'miniinta hum ayaga laa yushrikuuna, aan la wadaajinaynin, birabbihim, rabbigooda. Waaladiina mu'miniinta yu'tuuna, siinayo, bixinaya, maa aatow, waxa ay bixinayaan, wa quluubuhum, quluubtoodana, wajilatun, ay tahay mid cabsani, annahum ayaga raajicuuna ilaa rabbihim, in loo celinayo ay la cabsani. Ulaa'ika kuwa yusaaricuuna fi lkhayraati, khayraadkay u degdegayaan, wahum ayaga saabiquuna, kuwa hormaray weeye, lahaa, khayraadku hormaray. Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay dadkii uu wanaagsanaa buu ka hadlayaa. Dadka Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsado oo weliba jariiracoonayo, cabsi Ilaahay la jariiracoonayo, qolada aayaadka Ilaahay ee Qur'aanka a rumayni oo ku camalfali, intay Qur'aanka rumeeyaan weliba ku camalfali, qolada cibaadada Ilaahay uu khallisi keligii oo cid kale la wadaajinayni, qolada ku dadaalay acmaasha khayrka iyo biriga, quluubtooda oo weliba cabsani wax yar markaad samayso inuu kula weynaado ma ahaadin. Xoolaha ay bixinayaan zakada waxay ka yaabayaan in laga aqbali waayo. Sadaqada dheeriga ay bixinayaan waxay ka yaabayaan in laga aqbali waayo. Salaadaha ay tukanayaan waxay ka yaabayaan in laga aqbali waayo. Soonka ay soomayaan iyo xajka waxay ka yaabayaan in laga aqbali waayo. Way cabsanayaan. Laakiin inaad iscajabgeliso, haddii waxoogaa yar salaadaha aad la imaato, wax kaa maqan bay inuu jirin aad isu malayso, dibigoo zikee haddaad bixiso besba inay arrinta inaad isu malayso, saas maaha, waa laga fiican yahay. Waladiina yu'tuuna maa aatow ilahi Allah subxaana wa tacaala wa quluubuhum wajila. Markay wax bixiyaan qalbigoodii baa sii cabsanaya weliba, annahum ilaa rabbihim raajicuun, Ilaahay in loo celin doono, la xisaabi doono ay og yihiin. Waxay leeyihiin in laga aqbalay salaadihii yaa og, soonkii in laga aqbalay yaa og, baryadii in laga aqbalay yaa og, waxaa noqoni doona maxaan ku ogahay. Qolada noocaa eh waa qolada daacada ku dadaashee. Da'bigooda muxuu yahay? Camalka saalixa inay u degdegaan. Khayrkana sidoodaba waa u hormaraan, wixii khayrna loogama hormaro. Saas marka wax la bixinayay ayagaa farta u hortaaga. Salaad markii la tukanaya safka hore loogama hormaro. Soonka saasoo kale weeyaan, daacada waa saasoo kale, raximka xiriirigiisa, waalidka u baari noqoshadiisa, arrimaha khayrka oo idil bay ku dadaalayaan. Ina aladiina, qolada mu'miniinta, hum ayaga min khashyati rabbihim, rabbigooda cabsidiisa daraaddeeda, mushfiquuna, la jariircoonayo, jirkooda uu la gadoomayo. Waaladiina kuwa hum ayaga yu'minuuna, rumayni, biaayaati rabbihim, rabbigood aayadihiisa Qur'aankaa kuna camalfali. Waaladiina mu'miniinta hum ayaga laa yushrikuuna birabbihim, rabbigooda cibaadadiisa cid kale aan la wadaajinaynin. Waaladiina qolada yu'tuuna siini maa aatow, waxay bixinayaan, wa quluubuhum, quluubtoodana, wajilatun, ay tahay mid cabsani. Markay wax bixiyaan weliba way sii cabsanayaan in laga aqbali waayo ka cabsanayaan. Salaada markay tukadaan in laga aqbali waayo ka cabsanayaan. Salaada Nabigu wuxuu jideeyey markii laga baxo astaqfirullah, astaqfirullah saddex goor in la dhaho. Limaada? Wuxuu leeyahay sida la rabay inaanan u tukanin baa la arkaaba, macnaha wejkii in aanan u tukanin oo nuqsaamiyey yaa la arkaa. Ulaa'ika kuwa yusaaricuuna fi lkhayraati, khayraadka u degdegayaan iyo acmaasha saalixada, wahum lahaa saabiquun, wahum ila alkhayraati saabiquun, khayraadka sidoodaba way u hormaraan. Walaa nukallifu, ma kallifayno, nafsan, naf, ilaa wuscahaa, waxay karta mooye. Waladaynaa, agteenna waxaa ahaaday, kitaabun, kitaab, kitaabka oo yantiqu bilxaqi, xaq ku hadlayo, waa lowxulmaxfuudkee. Wahum laa yudlamuuna, lama dulminayo. Bal quluubuhum, quluubtooda, fii kamratin, baadinimo dhexdeeday ku sugan tahay, min haadaa, kan xaggiisay kaga sugan baadinimo. Walahum, waxaa u sugnaaday, acmaalun, shaqo, min duuni daalika, taa ka sokayso, hum ayaga lahaa caamiluuna, ay u camal falayaan. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: walaa nukallifu cabdan min cibaadina ila bimaa yasicuhu alcamalu bihi. Addoon addoommaheena ka mid ee kuma kallifno waxuuna awoodaynin. Qofka camalka wuxuu kala imaanay saalixa inta tabartiisa ah. Salaada waxaa lagu yidhi taagni iskaga taagni ku tuko. Taagni haddaad ku tukani wayso, fadhi baad ku tukanaysaa.
Weysada biyo ku weysayso. Haddaad weyse awoodi wayso, biyo wayso, ama maahee aad jiran tahay, gebagabayso oo iska boorayso. Musaafir haddaad tahay, salaad afar rakaca ee laba rakaca ka tuko. Awqaadda qaar sida duhur iyo casar oo kale isku dar, taqdiim iyo ta'khiir midaad ka dhigtaba, maqrib iyo cishaha oo kale isku dar. Arrimahaas oo dhan waa taysiir, maba lagu kallifin ba. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: waladaynaa kitaabu yantiqu bilxaq. Acmaashooda dhan way sadaraysan tahay, way qoran tahay. Kitaab baa lagu qoray lowxul maxfuud la dhaho, acmaashoo idil koobay, malaa'igtaa koryeeli. Kitaabkaa xaq buu ku hadlayaa, axad la dulminay ma laha. Xasanaad uu qofka la imaadana ma waynayo, sayi'aad uu la imaanina lama dul saarayo. Bal Allah wuxuu leeyahay: quluubuhum fii kamra. Gaalada quluubtooda baadinimay ku sugan tahay, qur'aankanay kaga sugan tahay. Min haada, qur'aankan xaggiisa yaa quluubtooda baadinimo kaga sugan tahay. Walahum acmaalun. Wamaca daalika, shirkigaa waxaa la socdaa buu leeyahay acmaal sayi'a. Ayagoo mushrikiin ahaa laga yaaba haddana inay camal kaloo xun sii galaanoo acmaallo kaloo fara badan ay usii gudbinaysaa, inay nabiga caayaan, inay maaragta Ilaahay caayaan, inay aayadaha qur'aanka caayaan, arrimahaas oo kale ay keenayaan haddana. Allah wuxuu leeyahay: waanu sugaynaa si ay arrimahaas xumaantay u sii sameeyaan, carada Ilaahay iyo ciqaabkiisa si ay ugu badato oo loogu sii labalaabaa la doonaya. Walaa nukallifu, ma kallifayno, nafsan naf ilaa wuscaha, karaanteeda mooye. Waladaynaa kitaabun, waladaynaa agtayaga waxaa ku sugan kitaabun lawxulmaxfuud, yantiqu bilxaqi, xaq buu ku hadlayaa, wahum laa yudlamuun, lama dulminayo. Bal quluubuhum, quluubtooda, fii kamratin, baadinimo gudaheeday ku sugan tahay. Min haadaa, qur'aankan xaggiisa ay baadinimo kaga sugan tahay. Walahum, nimanka waxaa u sugnaaday, acmaalun, acmaal oo min duuni daalika, middaa gaalnimada guud aan ahayn oo ka sokayso, hum ayaga caamiluuna, ay ka shaqaynayaan, lahaa acmaash. Xataa idaa akhadnaa, markaan qabanno, mutrafiihim, koodii loo raaciyey, bilcadaabi markaan ku qabanno, idaa hum waaba ayagoo yaj'aruuna, qaylini. Qiila lahum laa taj'aruu lyawma, maanta ha qaylinina la dhihi, innakum idinka laa tunsaruuna, la idinma hiilinayo, minaa, xaggeena laidinkagama hiilinayo. Qad kaanat, waxay ahayd, aayaatii, aayadayda, tutlaa, mid la aqriyo, calaykum, dushiina lagu aqriyo, fa kuntum, waxaad aheedeen, tankisuuna, kuwa laabto, calaa acqaabikum, cirbihiina ku laabto. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: xataa idaa akhadnaa mutrafiihim, qoladan markaan qabanno kuwoodii loo raaciyey, ahlu badar, dadka kibirka badnaayo ayaga ka mid, cadaabkeenna markaan ku qabanno, qayli bay soodka kor ugu qaadayaan, Ilaahay bay u tadarucayaan. Xilligaana xilli baryo la aqbalo ma aha. Waxaa la dhihi, fa yuqaalu lahum laa tajharu lyawma, laa tasriquu, saasaa la walaa tastaqiituu alyawma, gargaar ha dalbina maanta, horay idinkugu ficneen, maanta nasri naftiinna ma u awoodaan idinka, annaga xaggeennana ma la idinkaga gargaaray. Cadaabka Ilaahay cid idinka celini ma laha, cid idin gargaari cadaabka Ilaahay idinkaga gargaari ma laha. Qad kaanat aayaatii tutlaa calaykum. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: aayadahayga qur'aanka ahaa korkiina lagu akrin jiray, waad ka carari jirteen inaad dhegaysataan, inaad rumaysaan baa diidi jirteen, inaad ku camalfashaan baa diidi jirteen. Waxaad aheedeen dad ka cararoo, cararkiinana weli wuxuu shabahay qof gadaal gadaal u orday oo kale, oo acmaashiinu xumeedoo hore yaad ku laabanayseen ee jaahiliga ahayd intuu rasuulka imaanin ka hor, dhaqankiinii baad ku cararayseen. Annaga taasaan ka fakanayninoo camalfalkii baa naga maqan. Kitaabka qur'aanka in lagu camalfalaa loogu talagalay, camalfalkii baa la diiday. Camalfalka haddii la diidana, waxaa loo ekaaday in gadaal loo cararayo oo dhaqankii jaahiligii ahaa in lagu cararayo oo kitaabka qur'aanka iyo sharciga Ilaahay la diidayo. Xataa idaa akhadnaa, markaan qabanno, mutrafiihim, koodii loo raaciyey, bilcadaabi markaan ku qabanno, idaa hum waaba ayagoo yaj'aruuna, qaylini oo dhawaaqi. Qiila lahum, waxaa loo dhihi, yuqaalu lahum laa taj'aru lyawma, maanta qaylinina, inakum idinka laa tunsaruuna, la idinma hiilinay, minaa, xaggeena laidinkagama hiilina, gargaar xaggeena ka sugina idinkaga imaanay male. Qad kaanat, waxay ahayd, aayaatii, aayaadkayga qur'aanka, tutlaa, tula akhriyo, calaykum, dushiina lagu akhriyo, fa kuntum, waxaad aheedeen, tankisuuna, kuwa cararo, calaa acqaabikum baad ku cararayseen cirbihiina, gadaal gadaal baad u noqonayseen, mustakbiriina, idinkoo iskibrini, bihi, beedkaad isku kibrini jirteen, saamiriina, saamiran ay saamiriina xaal aad tihiin kuwa haasaan, tahjuruuna, oo weliba aflagaadoonayo cayn. Afalam yadabbaruu qawla, qoolka Kitaabka Alle miyaana ku tadabburin? Am jaa'ahum, waxaa u yimid, maa wax lam ya'ti aabaa'ahum alawwaliin, aabbayaashoodii hore aan u imaanin? Am lam yacrifuu, miyayna garanin, rasuulahum, rasuulkooda, oo fahum ayaga munkiruuna lahu, qola inkirsan miya? Am yaquuluuna, waxay dhahayaan, jinnatun, bihi waxaa ku sugan jinnatun, waalli, jin buu qabaa. Bal jaa'ahum bilxaqi, xaq buu la yimid, wa aktaruhum, badankoodana, kaarihuuna lilxaqi, xaqay kahanayaan. Suuraddu waa maki, kufaar Quraysh bay si gaara oo la hadlaysaa, waana caam, cid walboo noocaa ku dhaqanto. Ayagaa waxay dhihi jireen: annaga wax waxna yeeli karo ma laha, waxaan nahay beedka xaramka ah dadka degan baa nahay, ehelkiisii baa nahay, nalagama adkaanay. Saasay ku saamaleeni jireen, habeenkay ku sheekaysan jireen. Waxaa kaloo samayni jireen qool xun iyo aflagaadana way ku hadli jireen. Tiibuu rasuul Allah ka hadlayaa, wuxuu leeyahay: mustakbiriina bihi tafcaluuna dalika, arrinkaasaad samaynaysaan, mustakbiriina cala annaasi bigayri alxaq, idinkoo dadka iska kibrina. Oo maxaa iskaga kibrinaysaan? Bihi ay bisababi beytillaahi alxaraam, beedka xurmada leh sababtiisa. Oo waxaad leedihiin: annaga sukaanu beytillaahi alxaraam baa nahay, Kacbada dadka degan baa nahay, furayaasheeda dadka haayaan nahay annaga. Saasa waxaasaad ku faanaysaa. Saamiran, saamiriina aad ka laqbaynaysaa, waa masdar, laakiin ism, waxaad ka ism faacil ahaan baad ka laqbaynaysaa. Idinkoo weliba haddana weliba habeenkii hadalka la hadlo iyo sheekada habeenkii la sheekaysta lahaa saamir, saamiriin, idinkoo weliba haddana saamilaynayo, tahjuruuna, aflagaadoon. Afalam yadabbaru lqowla, Qur'aanka may ku fikiraan qolada? Xaqiisa ayay garan lahaayeen, may rumeeyaan? Iimaanka ma waxaa ka reebee? Maxaa iimaanka u diiday nimanka? Oo iimaankoodiiba waxaa u diiday rasuulka u imaaday garani la'yihiin miyaa? Rasuulka bay garani la'yihiin oo inkirsan yihiin? Ma waxay leeyihiin rasuulku wuu waala yahay oo waalli buu qabaa, saasay dhahayaan? Waalli uma dhawaanine, xaq buu la imaaday, xaqana badankooda way nacayaan. Xaqiiqdu waa sidaas. Isaga horay u aqaaneen, Maxamedul Amiin bay dhihi jireen, aad bay ugu kalsoonaayeen. Wamaca daalika maalintuu rasuul noqdana way diideen. Mustakbiriina, idinkoo iskibrini oo cala annaasi bikayri alxaqi, dadka idinkoo iska kibrini, bihi bisababi bikayri bisababi beyt illaahi alxaraam, beedkaad u celinaysaa bihida, beedka xurmada leh sababtiisaad isu kibrinaysaa. Saamiran ay saamiriina yaad leedahay, saamiran ay saamiriina xaalaatihiin kuwa haasaabi, habeenkii baad haasaawaysaan, aad sheekaysanaysaan, tahjuruuna, weliba aflagaadoon. Afalam yadabbaru lqawla, Qur'aanka miyayna ku tadabburin nimanka? Am jaa'ahum, waxaa u yimid, maa lam ya'ti aabaa'ahum alawwaliin, aabbayaashooda waxaan u imaanin? Am lam yacrifuu rasuulahum, ma rasuulka ay garaneen oo fahum ayaga munkiruuna lahu, kuwa inkirsan miya? Am yaquuluuna, ma waxay dhahayaan, bihi rasuulka jinnatu, bihi rasuulka waxaa ku sugan jinnatu, waalli. Bal jaa'ahum, wuu u yimid, bilxaqi, xaq buu oola yimid, wa aktaruhum, badankoodana, kaarihuuna lilxaqi, xaqa ayay nacayaan. Walow ittabaca, hadduu raaco, alxaqu, xaqa hadduu raaco, ahwaa'ahum, hawadooda iyo waxay jecel yihiin, lafasadat isamaawaatu waalardu, cirarka iyo dhulalka way hallaabi lahaayeen, waman fiihinna, iyo waxa ku dhex sugan. Bal ataynaahum bidikrihim, waxaan u keennay sharafkoodii, fahum ayaga can dikrihim mucriduun, fahum ayaga mucriduuna, way ka jeedsanayaan, can dikrihim, waanadoodii iyo sharafkoodii bay ka jeedsanayaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nimankani xaqa laftiisa hadduu raaci lahaa sida ayaga ay rabaan, hadda cir iyo dhulbu markaa way hallaabi lahaayeen. Lafasadat isamaawaatu waalardu, cirar iyo dhulalba way hallaabi lahaayeen, cirar iyo dhulalba way hallaabi lahaa. Ilaahay hadduu jidayni lahaa hawadooda wax waafaqsan, lafasadat isamaawaatu waalardu waman fiihinna. Allah wuxuu leeyahay waxaan u keennay cizigooda iyo sharafkooda wax uu ku jira waa Qur'aankee, alla may qabsadaan. Qur'aankan aan u keenay dikrigooda iyo waanadooda ay ku sugan tahay. Fahum mucriduuna can dikrihim. Walow ittabaca, hadduu raaci lahaa, alxaqu hadduu raaci lahaa, ahwaa'ahum, alxaqu Allah waa la dhihi karaa, rasuulku waa la dhihi karaa, Qur'aanku waa la dhihi karaa. Xaqa hadduu raaci lahaa, ahwaa'ahum, hawadooda hadduu raaci lahaa oo si hawadooda waafaqsan hadduu sharcigana ahaani lahaayo, sidaa Ilaahay uu jidayni lahaa, lafasadat isamaawaat walard, cirar iyo dhulal ma dhaqnaadeen, way fasahaadi lahaayeen, iyo waman fiihinna, waxa ku dhex jiraba. Bal ataynaahum, waxaan u keenay nimanka, bidikrihim, sharafkooda iyo cizigooda, fahum ayaga mucriduuna can Sharafkoodii iyo cisigoodii bay ka jeensanayaan. Am tas'aluhum, ma waxaad weydiisaa kharjan, mishaar maad weydiisaa iyo dacwaan idin soo gaarsiinaya wax isiiya maa dhahdaa? Fakharaaju rabbika khayrun, Rabbigaa wuxuu ku siiya ayaa khayr badan. Wa huwa khayru raasiqiin, inta wax irsaaq uu khayr badan yahay. Wa innaka adiga rasuul Allah latadcuuhum, waxaad ugu yeeraysaa ilaa siraatin mustaqiimin, jid toosan. Wa ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakharo lanaakibuuna can isiraati, jidka way ka leexanayaan, way ka iilanayaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qoladani adiga miyaa iimaanka u diidan? Ma adigaa weydiisaa ajar? Dacwadan iyo diintan aad soo gudbisay maad wax igu siiya dhahdaayoo masaasay la bakhayleen? Arrinkaa wax jiro ma aha, sidaas si dhici ma aha, mana yeelayside. Waxa jiraaye wuxuu yahay Rabbigaa wuxuu ku siiyaa wax walba ka khayr badan oo qof u baahan ma tihin. Ilaahay baana irsaaqdiisa ay khayr badan tahay. Axad awoodana ma laha waxa uu irsaaqo iyo irsaaqda uu bixiyo wax la eg bixiyo ma laha. Adiga dadka waxaad ugu yeertaa qoomkaaga iyo keyrkoodaba diinkoosa waa diinta islaamka, laakiin dadka bacdiga aan rumaynaynin iyo isa soo bixinta, xisaab iyo Ilaahay ishorkeen aan rumaynaynin oo arrimaha aan ku camalfalaynin, dariiqa xaqa ahee toosan, lamaa'iluuna ilaa gayrihi, way ka leexanayaan oo keyrkiisay u leexanayaan. Am tas'aluhum, ma waxaad weydiisaa kharjan baad weydiisaa, qarash baad weydiisaa, wax isiiya maa dhahdaa nimanka? Wax diinta iyo dacwada soo gaarsiinteedana maba lagu qaato qarash. Qarash sideedaba waxaa lagu qaataa waxa laga maarmi kara unbaaba lacag laga dhigay sideedaba, oo waxoogaa aad ka maqnaani karto. Biyaha oo kale waa la gataa, waa sax hadde biyaha waxoogaa waad mooganaani kartaa. Biyaha oo kale waa la gataa, raashinka oo kale waa la gataa, oo raashin waa kan lacag laga soo bixiyo. Limaada? Waa wax hadda aad ka maarmi karto, maalin iyo laba iyo xataa aad mooganaan karto. Laakiinse neeftan hadda maaragta iyo aaryadan qofka haddii la dhihi lahaa la iibsado ka waran, arrinta khatar bay ahaan lahayd. Taasoo kale iib maba laga dhiginba, bini aadamna gacan looma gelininba. Neefta aad neefsan haddii la dhihi lahaa soo iibso ka waran, inteed mooganaan karta? Ma mooganaan kartid laxda. Kadaalika diinta saas oo kale waa. Diinta sidaa naftaas looga maarmin iyo aaryada hawada yaa looga maarmin. Marka wax la iibsaday iyo wax qarash lagu qaato midna ma aha. Fakharaaju rabbika khayrun, Rabbigaa waxa uu ku siinayaa khayr badan. Wa huwa khayru raasiqiin. Wa innaka adiga latadcuuhum, waxaad ugu yeeraysaa ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan. Wa ina aladiina kuwa laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhira aan rumaynaynin, lanaakibuuna, way ka leexanayaan, can isiraati bay ka leexanayaan. Wallah subxana wa tacala.